Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay fadhigii labaad ka yeelatay kiiska racfaanka ah ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luula Cabdicasiis. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah ku xukuntay bishii Maarso 6deedii, waxaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay horay fadhiga koowaad uga yeelatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ayadoo maanta xeer ilaalinta iyo qareennada difaacaya Sayid Cali ay soo bandhigeen eedaha iyo difaaca Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kale maxkamadda waxaa la hor keenay markhaatiyaal kiiska markii uu dhacay kadib ahaa dadkii ugu horreeyey ee goobta gaaray. Sidoo kale maxkamadda ayaa su'aalo weydiisay eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Kaaga muddo intee laga isqabteen?
Muddo 6 bilood iyo bar camal ku dhawaad.
6 bilood iyo bar. Ma jiraa wax khilaaf ah oo idinka hore idin dhex maray dhacdadan ka hor?
Wax khilaaf saas u dheer ma jirin. Khilaafkeena wuxuu ku koobnahay adiga 2 asbuuc camal meelahaas ku koobnahay. Ama hal asbuuc ama 2 asbuuc xataa ma gaarayso, hal asbuuca isleeyahay.
Maxaa sal u ahaa khilaafka labada isbuuc? Maxaa sal u ahaa?
Mudane guddoomiye, sida caadiga carab iyo ilka isku dhawaa isqaniinaana la yiri, laba qof oo haddii guri ku wada nool wax un way isku qabsan karaan, soo ma?
Waa gartay. Waxaad sheegtay xilligii maxkamadda darajada koowaad, haddana aad ku celisay shidaalka inaad adigu doonatay. Inaad shidaalka doonato ma murankeedii dhex maraa keenay?
Dabcan haa, murankii habeenkii u dambeeyey ee imaaday. Dabcan haddii maxkamadda ii ogolaatana waa ka sheekey karaa siday wax u dhaceen, haddii kalena.
Marka murankeedii dhex maraa keenay inaad shidaalka soo iibsato. Okay. Maxaa kugu dhaliyey inaad guriga gubto?
Waxaa igu dhaliyey maadaama qofkii bini aadanka sida uu u farxo kale u murugaa. Marka mudan guddoomiye, muranka waxaa igu dhaliyey tan hadallo xaaskayga igu tiri oo aan u dulqaada waayey, sidaa awgeedna aan idhi alaabteyda waa qaadanayaa haddii saas tahay. Ayadana waxay igu tiri intaa qaado lahayd inaa gubtaa ii dhanta alaabtan. Marka sidaa darteed waxaan idhi saas hadday jirto inaa gubtaa ii dhaanta, waana gubanayaa, hadalkaagaan kugu raacaya.
Okay. Waxaad sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubto, soo sax maaha?
Haa.
Alaabta aad gubaysay meesha ugu badanay taalla qolka jiifka waayo, soo maaha? Alaabta rabta inaad gubto.
Qol gooniya maysa oolin, qolalka midba qeybaa taallo.
Midba qayba taal, laakiin meesha asaaska u ah guriga waa qolka jiifka, soo maaha?
Dabcan haa, jiifkaa loo badan yahay.
Okay.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax run aan ahayna sheegayo.
Okay. Faadimo, su'aala lagu weydiinayaa. Su'aasha lagu weydiiyo waxaa la rabaa inaad ka bixiso jawaabta saxda ah oo aad aaminsan tahay inay sax tahay oo waxa og tahay ah oo keliya, wax kale cid kaama rabto. Ha isku kalifin, wixii run aa og tahay keliya ka jawaab oo sheeg, wixii aadan ogeyna ma ogid.
Insha Allah. Insha Allah.
Ugu horeyn waxaa su'aasha ku weydiin doono xeeralyaha ku matalaya dacwaddan, xeeralyaha guud, xeeralyaxye. Kadibna waxaa su'aalo ku weydiin doona qareenada, kadib maxkamadda hadday munaasib aragto su'aalo ku weydiin doonto.
Insha Allah.
Xeeralyahay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexan mar kale maxkamadda ugu celi si loo diiwaan geliyo.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo, xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeeley.
Meesha aad ka sii degan tahay Dharkiinley haddii aad cayimi karto.
Tabakaayimadu.
Tabakaayimadu. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani Muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaa u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay. Bal horta nuxurka guud intayna gudaha u gelin.
Bismillaah. Kolay aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laigu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda Allah u naxariistay oo dariskayga ahayd, Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar dariskeena. Maxaa hayday waqti ay ku beegan tahay.
Xerar.
Okay.
Su'aalo qaabaa ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilligay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
Maya, taariikhda ma aha, ma sheegi kartaa ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xerar, fursad u sii su'aasha weydiisay
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeeya saan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadimo?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdada markay dhacday? Sidee ula kulantay oo ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa ii soo garaacay anoo gurigeyga jiifo. Albaabka ayaa la ii soo gargaraacay anoo gurigeyga jiifo. Markaan carro albaabkii furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri marka ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
"I caawiya, eedo i caawi, laa ilaaha ila Allah", intaasay ku celcelinaysa.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreeya aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan iri ciyaalkayga qabta ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahayd aan ku iri gabadhan intaan ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta. Markaas
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysay?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkan ma aqaano sababtoo eh waa naxay. Waxaan la geynay isbitaal annaga agtanada oo la yiraahdo Caalami.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Cali, fadhiiso. Fadhiiso Cali.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maa? Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd waxay markaas huganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaallo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada ma iyada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka u soo garaaca iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiisa markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadal ah oo ay kuu sheegtay ma jiraan? Maxkamadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku idhi dhib looma dhinto, ajalaa loo dhinto.
Ajala loo dhintaa. Okay, intaasaa og tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Intaasaan ku soo koobaya su'aalahayga. Xubnaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, dadweynaha, qareennada iyo dhammaan xafiiska xeer ilaalinta iyo saxaafaddaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa ku faraxsanahay in maxkamaddu inay maanta aanu ku jirro dhegaysigii labaad ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee galdacwadeedka loo haysto eedeysane Sayid Cali.
Mudane guddoomiye, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyada oo dabaqaysa sida ay u sheegtay qodobka 231 faqrooyinkiisa A iyo C iyo D, inay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka ay u dirtay qodobo ka mid ah ama points ka mid ah ama waxyaabay u arkaysay inay muhiim u yihiin kiiska, waa isla markaana uu xafiisku diyaar u yahay inuu maanta soo bandhigo. Intii kale oo horey loo dhegaystana ay micnaheedu tahay maxkamadda inay dokumentiga iyo u laabanayso caddaymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu horey u soo gudbiyey. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku horeeyo anigoo soo koobaya fiidyow 4 daqiiqo ah oo kooban oo aanu ka raacnay, oo annagoo tixgelinayna muhiimadda ay tahay in la qaado ama inta muhiimka ah in laga soo horjeediyo maxkamadda, wixii aan wax u tarayna laga jaro. Waxaanu soo gudbinay fiidyow 4 daqiiqo ah. Fideogaasaan daari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana sharaxi doonaa stage kasta uu marayo. Qayb ka midana sharaxaaddu waxay la socotaa fideoga gudihiisa oo waxaa saaran cod ama cod ma saaree, muuqaal ayaa ku jira gudihiisa lagu sharaxayo qol walba iyo waxa uu yahay iyo sida uu ka kooban yahay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa hadda inoo muuqdaa waxa weeye waa shabaq culays baa sanqar baa jirta guddoomiye, soo laba noqonaysa. Mudane guddoomiye, shabaqani waa shabaq
Wado, wado, wad hawshada wado.
Waa shabaq difaac. Shabaqani waa shabaq difaac u ah guriga marxuumadda lagu gubay. Inta badan waxaan naqaanaa guryaha waxaa loo sameeyaa difaac shabaq ah. Shabaqaasi marka uu kala weyn yahay.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socdo ay xukun ka soo saarto kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda racfaanka u soo gudbay kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir kiiskani ay dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.